Kadib dhiciddii awooddii boqortooyadii Shaaha ay ka talin jiray dalka Iiraan, mas-uuliyiinta cusub ee talada la wareegay waxay istuseen inay u baahan yihiin ciidan weyn oo u heelan hadafyada nidaamka cusub iyo inay difaacaan qayamka iyo mabaadi'da kacaanka. Waxay diyaariyeen nidaam cusub ay udubdhexaad u yihiin ciidamada milatariga ah ee caadiga ah, kuwaas oo loo igmaday ilaalinta xuduudaha dalka iyo ilaalinta amniga gudaha, iyo ciidamo kale oo aan maamulada adduunka looga baran, kuwaasoo loogu magacdaray ciidamada ilaalada kacaanka Baasdaraan, oo loo xilsaaray ilaalinta nidaamka talada haya. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa inay maamulada talada haya ka ilaaliyaan mar kasta iskuday afgembi, balse muddo kadib ilaalada kacaanku waxay isu beddeleen cudud ciidan oo ku sidkan habka siyaasiga ah iyo kan dhaqaale ee gudaha Iiraan. Taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sarreeye gaase Maxamed Cali Jacfari, ayaa kaalin weyn ka qaata fulinta howlihii uu u igmado hogaamiyaha sare ee kacaanka. Tirada ciidamada ilaalada kacaanka ayaa lagu qiyaasaa ilaa 125,000 oo askari. Hawsha ugu weyn ee ay hadda qabtaanna waa in marka hore laga hortago khataraha cadowga gudaha iyo in ciidanka kale laga caawiyo sidii ay uga hortegi lahaayeen khataraha dibadda. Ciidanka ilaalada kacaanka waxaa ku jira cutub aad muhiim uga ah maamulka Iiraan oo lagu magacdaray Qudus. Ciidamada Qudus ayaa waxay fuliyeen howlgallo xasaasiyah oo dibadda ah, sida hub iyo tababarro ay siiyaan kooxaha ku dhowdhow Iiraan, sida Xisbullaahida Lubnaan, Xamaasta Falastiin iyo kooxaha Shiicada ah ee Ciraaqa. Taliyihii hore ee ciidamada Qudus, Jenaraal Qaasim Suleymaani, oo lagu dilay duqayn 2020-kii, ayaa mar sii horraysay hogaamiyaha ugu sarreeyey Iiraan Cali Khamenei wuxuu ku tilmaamay shahiid nool, maadaama uu ka dhisay gobolka xiriir ballaaran oo Iiraan kala dhexeeya Yeman ilaa Suuriya, Ciraaq iyo dalal kale. Cutubka Qudus ee ciidamada ilaalada kacaanka ayaa la aaminsan yahay inay basaasiin gaara ku leeyihiin safaaradaha Iiraan ee caalamka, iyadoo la sheegay inay fuliyaan howlgallo sirdoon oo ay samaystaan xeryo tababar, islamarkaana ay gacan ka geystaan taageerada ay siiyeen xulafada Iiraan ee dibadda. Maraykanka ayaa ku eedeeyey ciidamada Qudus iyo kooxaha ay Iiraan taageerto inay boqolaal askariyo Maraykana ku dileen dalka Ciraaqa iyo meelo kale oo ka tirsan Bariga Dhexe. Islamarkaasina wuxuu Maraykanku liiska argagixisada ku daray ilaalada kacaanka Iiraan sannadkii 2019-kii, balse taas kama joojin in cutubyada Qudus ay sii ballaariyaan taageeradooda dheeraadka ah ee ay siiyaan ururada Islaamiga ah ee gobolka Bariga Dhexe.